Halka filin ay daawadaan, yani dadkan daawasha filaanta, waxa uu ka xun yahay qofka kokayinta ama drugska ka ugu khatarta badan oo ah cocaine. Yani qofka caba si uu maskaxdiisa u saameeyo, magaranaysa, mukhadarka ama drugskaas si ay maskaxdeena u saameeyaan, waxaa ka khatar badan daawashada filaantaas. Asalaamu calaykum. Sanadkan 2024 ee aynu ku jirno waxayna dhaafay waxa weeye 7 bilood oo ka mid ah, halka aynu inoo hadhay waxa weeye 5 bilood oo keliya. Haddaba dhammaanteen waxaynu dareemaynaa waxa weeye laba dareen oo keliya. Mid dareenka koowaad ayaa waxa uu yahay in aad tahay qof dareemaya ka qoomamayn oo aad ka qoomamaynayso waqtigii kaa tegey ama 7da bilood ee ku dhaafay in aanad qabsan waxyaabo badan oo aad rajaynaysay in aad qabato. Dareenka labaad ee aad dareemaysa ayaa waxa uu yahay inaad tahay qof faraxsan oo ku faraxsan achievementigii ama goalskii uu xaqiijay, waxyaabihii u qornaa bilihii 6dii bilood ee na soo dhaafay ama goalskii uu lahaa xaqiijay. Labadaa dareen mid unbaad dareemaysaa yani waqtigan aynu ku jirno. Haddaba haddii aad tahay qof yani waqtigii ka lumay 6dii biloodee hore, insha Allah maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob oo kaa caawin doona in aad xaqiijiso guulna ka gaadho waxyaabihii aad rajaynaysay 5tan bilood ee soo socda, hadduu la yidhaahdo, haddii aad ku dhaqanto, Ilaahayna aad tala saarato. Insha Allah saddexdaasaan kula wadaagi doonaa. Daawasho wacan. Horta inta aynu sheegin waxa weeye saddexdaa qodob aan kula wadaagin, waxaan rabaa inaan maskaxdaada xoogaa u yar bildhaamiyo ama aynu yani hoos u yar eegno inta aynu bilaabin. Horta dariiqu waa dariiq dheer run ahaantii, u baahan juhdi badan iyo dadaal badan, sidoo kalena u baahan karti iyo joogtayn u baahan. Haddaba inta aynu sheegin saddexdaa qodob, waxaynu ka horreysiinaa saddex qodob oo aynu magaranaysaa ku xidhi doonno, oo haddii aad lixdaa qodob aad isku eegto aad insha Allah ka guul gaari doonto 5ta bilood ee ku hadhay sanadkan. Midda koowaad waxa weeyaan kow, sacyi inaad la timaado ama in aad shaygan aad u cararto oo aad u dadaasho. Ilahi subxaana watacaala waa kilahaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Marka qof walba waxa uu cararo ee u dadaalo unbuu helaa. Horta middaa waa inaad ogaataa, sacyi markaad la timaado in ay yani guuli iyo insha Allah ay ku dambeeyaan. Qodobka labaad isna waxa uu yahay ee ay muhiimka tahay inaad yar ogaato ka hor intaynu bilaabin saddexda qodob: guushu waxay ku jirtaa joogtaynta shayga aad qabanayso. Maxaan ka wadaa? Qolooyinkaas yani Maraykanka waxay yidhahdaan "Consistency is a key", yani waa furaha bay yidhahdaan, joogtayntu waa furaha yani guusha iyo waxyaalahaas. Laakiin innaga mar hore diinteenu horey noogu sheegtay, waa kii nebigu lahaa sal Allahu alay wasallam xadiiskii ku lahaa: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qallat." Ilaahay wuxuu ugu jeclayaa camalka la joogtayo haba yaraadee. Taas unbay yani gaaladuna ay halkooga ay yidhahdaan "Consistency is a key", laakiin mar hore diinteenu yani waxyaalaha horey bay uga hadashay. Marka waxaad ogaataa shay marka aad joogtayso aad mar walba ku celceliso inaad ka guul gaadhayso. Matalan aan ka soo qaadno dadka gymka ciyaara ee jimicsada. Maalinta ugu horeysa ama wiigga ugu horeysa yani wax natiija oo buuran ma arkaan, laakiin shayga marka ay joogteeyaan, ay maalin walba tagaan, 3 bilood ka bacdi waxa uu arkaa qofka natiijo fiican. Haddii uu helay yani cuntadeedii iyo hurdadeedii iyo wixii looga baahnaaba buuxiyey, wuxuu arkaya yani natiijo fiican, jidhkiisoo isbedela. Waa sidaasi lamida haddii aad yani maanta aad bilowday inaad akhrido buugta oo aad buug ka bilowday inaad maalin walba akhrido, insha Allah waxaad arkaysaa yani bila ka bacdi adigoo buug badan akhriyey, yani maskaxdaaduna ay aad iyo aad u kordhay. Marka in aad joogtayso shay waa guushaada ayay ku xidhan tahay. Midaasna waa inaad ogaataa. Ta u dambeysa waxa weeye waa in aad ogaataa in aad dagaal ku jirto. Maxaan ka wadaa? Dhammaantiin waxaa naga qarsoon inaynu dagaal ku jirno xaqiiqatan si dhaba. Maxaad kula jirtaa dagaalka haddaba? Dagaalkaas waxa weeyaan kow, dagaalka nafta, nafteena inaynu dagaal kula jirno, oo waa kii aan Ilaahay subxaana watacaala waa kii lahaa "Ina nafsa la amaaratun bisuu", yani naftu waxa ay badanka dadka ay amartaa waxa weeye xumaanta iyo waxyaalahaas. Midda labaad waxa weeyaan shaydaanka, oo shaydaanka isaguna cadow nagu ah, oo waxa weeye wax walba oo Ilaahay uu yidhi ma garanaysaa xaaraantinimiyey, isaguna raba inuu ma garanaysaa kugu waswaasiyo oo ku dhacdo. Midka saddexaadna waxa weeye maskaxdeena ama caqligeena. Caqligeenu mar walba wuxuu jecel yahay inuu iska nasto, yani in aynu waxba qaban oo waxyaalaha raaxada umaynu qabanno, iskaga jirno, moogtahay, raaxo. Midaasna waxba kuma gaadhaysa. Saddexdaas waa inaad ogaataa inaad dagaal kula jirto. Iminka waxaynu bilaabaynaa waxa weeye saddexdaa gaar markaynu ogaano saddexda qodob ee ay muhiimka tahay ee aanad ku xaqiijin karto yacni 5ta bilood ee soo socda guushooda ama guushaada aad ka gaadhi karto. Qodobka koowaad waxa weeye mid ka bilaabmaya nafteena. Maxaan ka wadaa markaa nafteena? Qodobkaas labaan u kala qaadi doonaa hadduu la idhahdo, si fiican u dhegeyso. Mid waxa weeye mid ruuxdeena, ma garanaysaa, aynu ka bilaabi doono oo aynu ka dhisi doono.
Midna waxa weeye mid jidhkeena ama badanigeena aynu ku qaban doono oo aynu ka dhisi doono. Midka haddaba haynu ka horeyno ruuxdeena. Ruuxdeena waxaynu ku dhisaynaa waxa weeye number one salaada, yacni inaynu ilaalino shantii waqti ee salaada, salaada inaynu ku tukano jamac in aynu ilaalino. Qodobka labaad waxa weeyaan Qur-aan akhriska, in aynu wardi yeelano, aynu ku akhrino Qur-aanka maalin walba uu ku qoondeysan yahay, yacni wardi aad akhrido ama laba page, saddex page ka badan haddii haleelayso ood hayso waqti. Midka saddexaadna waxa weeye inaad tasbiix la timaadid, inaad tasbiixsato oo ma garanaysaa istikfaarta aad samayso. Midka saddexaadna waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan adkaar الصباح والمساء, inaad adkaar yeelato oo adkaarta aad akhriso. Taasi waa ta ruuxiga ee lagaaga baahan yahay, aakhiriya adduunba labadaba ku anfacaysa. Midda labaad waxa weeye caqligeena. Okay, caqligeena haddaba sidee ayaanu u dhisi karnaa ama kor ugu qaadi karnaa? Number one waxa weeyaan iqra, akhri, wax akhri. Waxa akhrinaysaana ha noqdo wax muhiima oo yacni manfac leh oo maskaxdaada kor u qaadaya. Akhri xadiisyada, akhri, ma garanaysaa, qisooyinka nolosha, ma garanaysaa, ku cibro qaadashada leh. Akhri kuwa noloshaada kor u qaadaya ee aad ka helayso, ma ogtahay, manfac. Qodobka labaad ee aynu maskaxdeena ku dhisayno waxa weeyaan ama caqligeena ku dhisayno waxa weeye waqtigaaga. Maxaan ka wadaa marka waqtigaaga? Waqtigaagu waa inuu ka go'aa maskaxdaada waxaad qabanayso, yani waqtigaaga inaad go'aamiso ood habayso waxaa kasoo go'a waxa weeye maskaxdaada. Shayga aad beri qabanayso, shayga aad hadda qabanayso, dhammaan waxa weeyaan inaad caqligaaga ku kantaroosho waqtigaaga. Haddii haddaba aanad adu waqtigaaga qoondeyn oo aad caqligaagu aanu kantaroolin, waqtigu isagaa ku kantarooli doonaa, maskaxdaada iyo caqligaagana kantarooli doonaa. So marka waxa lagaga baahan yahay waqtiga aad shay qabanayso, Ilaahay ka sokow waxa uu Ilaahay yani kuu qorayo, waqtiga uu Ilaahay kuu dhigay ka sokow, maskaxdaada waa inay maamushaa waqtigaaga. Qodobka saddexaad waxa weeye control emotionskaaga ama yacni dareenadaada adu control, mar walba inaad adigu controlsho dareenkaaga. Midka afaraad ee ugu dambeeya waxa weeye in aad controlsho negativeka, yacni fikradahaaga taban inaad mar walba ka fiiriso shayga dhinaca wanaagsan ee positiveka. Ha noqon qof mar walba ka fiiriya dhanka negativeka. Way jiraan waxyaalo la fiiriyo markaad, magaranaysaa, maskaxdaadu ay shaandhayso ama caqliga shaandheeyo oo negative yani soo saari karo, laakiin waxaan ku jeedaa shay walba inaad dhinaca negativeka ka eegto. In aad mar walba ka fikirto waxa weeye dhanka positiveka oo negativeka aanad ka fikirin. Taasina waa caqligii. Haddaba haynu imano badanigii ama jirhkeenni, haynu imano qodobkaas. Jirhkeenni maxaynu ku dhisaynaa marka? Waxaynu ku dhisaynaa waxaa weye inaynu sport samayno, inaynu jimicsi samayno, inaynu gym aadno, in aynu kubad ciyaarno, in aynu maye yani exercise home aynu samayno oo jirhkeena ama aynu orodno ama aynu socod badan aynu samayno. Jirhkuna wuxuu kaaga baahan yani wa jismika caleyka xaq, yani jismigaagu xaq buu kugu leeyahay inaad quruxdiisa ka shaqayso, yani in aad caafimaadkiisa aad ka warhayso, yani waa shay muhiima oo lagaaga baahan yahay. Kaasina waa badanigii weeyaan. Qodobka labaad haddaba haynu u imaano. Qodobka labaad waxa weeyaan caadooyinkaaga. Horaan uga soo hadlay, yani muuqaalo badan baan kaga soo hadlay caadooyinka iyo waxay yihiin. Horta caadooyinka, caadooyin xun iyo caadooyin wanaagsan labadaba way jiraan. Caadooyinkaaga xun waa inaad ku dadaashaa sidaad u kantarooli lahayd ee aad uga saari lahayd meesha, eed ugu bedeli lahayd caadooyin wanaagsan. Marka koowaad, caadooyin xun haddii aad leedahay adigu oo aad caadooyin xunxun oo deyn kari leedahay, marka koowaad waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ducaysataa ood weydiisataa inaad ka baxdo caadooyinkaas. Caadooyinkaasoo ka mid yihiin daawashada aflaamta xunxun iyo salaad la-aanta iyo waxyaabahaas. Weliba waxaa fara ba'an ku haya dhalinteena badanaana, garan maayo inay dadkeenu ka hadlaan, laakiin waa shay u baahan in loo fiirsado oo dhalinteena lagu wacyigeliyo. Mawduuc waxaa jiraan ka diyaarinayay dhowaan, insha Allah soo sii dayn doono, mawduucaas oo ah daawashada aflaamta xun iyo siduu qofku iskaga dayn karaa. Marka buug baan soo koobayey, Maxyaaya la yidhaahdo ama Jiraalkay, ciddii garanaysaba. Buugga qoraagu waxa ugu horreysay waxa weeye mawduuca lagu magacaabo daawashada aflaamta xun. Marka wuxuu ka sheekeynaya ninka qoraaga daawashada, waxa uu yidhi, tusaaleahaan usoo qaatay halka filin ay daawadaan, yani dadkan daawashada aflaamta xun waxa uu ka xun yahay qofka kokayinta ama daraagiska ka ugu khatarta badan oo ah kokayin, yani qofka caba si uu maskaxdiisa u saameeyo, ma garanaysa, mukhadarka ama daraagiskaas si ay maskaxdeena u saameeyaan, waxaa ka khatar badan daawashada aflaamtaas. Imagine garee, yani dhib intee leeg ayaa uu leeyahay. Cidna kuma yani wacyigelin Dadka. Laakiin waad ogtihiin cocaine haddii halkaa airportka Mareykanka lagu qabto, inta sane lagugu xidhayo. Waxa ka daran maanta daawashada aflaanta xun sida maskaxda qofku saameynaya. Markaa tusaalooyin badan buu soo qaatay ninkaasi. Insha Allah waan soo koobaya mawduucan, waan soo dhigi doonaa. Haddaba caadooyinka horey baanu uga soo hadalnay, mawduucyo badan baanu kasoo, magaranaysaa, aan kaga hadlay fiidiyoyo badan insha Allah. Laakiin waxaad ku dadaalaysaa waxa weye in caadooyinkaaga xun aad u bedesho caadooyin wanaagsan. Si aad u bedeshana waxaad u baahan tahay akhrinta buugga lagu magacaabo Atomic Habit, kaas oo kaa caawinaya caadooyinkaaga xun aad u bedesho caadooyin wanaagsan si yaro fudud weliba. Buuggaas waan kugu guubaabin lahaa ama aan kuula talin lahaa inaad akhrido haddii aad leedahay caadooyin xun. Waxaanu nimaadno qodobka ugu dambeeya oo ah xirfadaadu ee aad taqaan oo mustaqbalkaaga waqtigan aynu joogno. Waa qodobka aan ku gebagebayn lahayn. Haddaba xirfadaha maxaa kamid ah? Xirfadaha waxaa kamid ah dadyo badanna aan waraystay, xogo badanna aan magaranaysa nila soo wadaagay oon soo dhigay YouTube-kayga. Number one waxaa kaa video editingka. Video editingku waa xirfad muhiima zamankan ama waqtigan aynu noolnahay. Horeyna waan uga soo hadalnay, dadyo khabiira ahna waan nila soo wadaagnay qaabka magaranaysa editingka iyo meelahaad ka baran karto. Waxaa noogu muhiimsanayd yani Fariid Academy oo in badan nigu celceliyey ciddii u baahan uguna jaban moogta. Muuqaalo badanna waan kasoo sameeyey. Xirfadaas aad iyo aad baad ugu baahan tahay haddii aad tahay arday imika ka baxaya, ma garanaysa, secondary ama ku jira ama arday jaamacadeed, dhammaan lagama maarmayo. Zamankan imika aynu noolnahay video editingka aad baa loogu baahan yahay. Haddaba meelaha aad ka baranayso waxaa kamid ah Fariid Academy. Waxa weeye linkiga hoosta ayaan ni dhigay, halkaasaad ka raaci kartaa. Yacni waana madal run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah haddii aad doonayso oo aad tahay yani arday u baahan inuu muuqaalo sameeyo ama sidoo kale edit gareeyo muuqaalada. Xirfadda labaad in soo qaadanay waxa weeyaan in aad taqaan waxa weeye jadwalka, yani sida jadwalada loo dhigto, sida waqtiga loo habeeyo. Waa xirfad iyada laftigeega u baahan dadaal iyo juhdi badan iyo in la barto moogta. Xirfadan waa inaad yeelataa yani jadwal samaynta iyo waxyaabahaas aad taqaana. Xirfad saddexaad aan kula wadaagi doono waxay noqon doontaa xirfadda suuqgeynta, marketingka. Aad iyo aad bay muhiim tahay haddii aad iminka leedahay skillkii ama aad tahay qof marketingka aad u aqaana. Xirfadaas aad baa loogu baahan yahay, meherado badan way u baahan yihiin, shirkado badan baa u baahan. Marka waxa lagaga baahan yahay inaad adigu haddii xirfadaas isku taqaan ood isku yacni aad isku aragto adigoo xirfadaa leh, inaad u tagto shirkadaha u baahan, aad tirahdo waxaasaan nii xayeysiinaya, xirfad noocaasaan leeyahay marketingna, then ma garanaysaa aad xirfaddaa la wadaagto. Siba social media haddii aad rabto inaad soo gasho YouTube inaad lacag ka samayso, Facebook inaad ka samayso, social marketing inaad lahaato, xirfadaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xirfadda afaraad in kugu gebagabeynayo waxa weeyaan ay muhiimka tahayna waxa weeyaan inaad barato xirfadda ama barashada luuqadda Englishka. Walaalayaal, waxa weeye horta Englishku sidaynu ognahay waxa weeye adduunka oo dhan waa international, aad baa lagaga baahan yahay. Maanta haddii aad tiraahdo dalkan waan ka baxaya, waxbarashan tegaya, dalkanaan tegaya, waxa lagaga baahan yahay waxa weeye waa inaad taqaano luuqadda Englishka. Ka war markaa airportka ka degto, haddii ma garanaysaa aad kala garan weydo waxaad tiraahdo, runaanti wax aad looga xumaado. Marka waxaad u baahan tahay barasho, inaad skill macal barato, inaad aqoontaada ma garanaysaa jaamacadaha iyo dhammaan aad barato. Wax walba maanta English kama maarmayo. Midaana aad baan kuula talin lahaa inaad luuqadda Englishka iska dhisto. Insha Allah muuqaalkeena maanta intaasuu ku koobnaan doonaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Muuqaalkeenan muuqaalka ku-xigeenteenu kulmi doono insha Allah. Waxaan iga tegaysaa sidaas iyo asalaamu Allahi calaykum